بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوان في الله، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabanayaa suuratu Tiin, waana suurad maki ah oo suwarka makiga ah ka mid ah, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Haadihi suura Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilowgeeda waxa uu ku tilmaamay takriimu ullaahi lilinsaani wainxitaatuhu bilkufri waalmacaasi, sharfidda Ilaahay insaanka uu sharfay ee uu karaameeyey ee sida ugu qurxoon ee ugu toosnaanta badan Ilaahay u abuuray, iyo sida insaanku isagu naftiisa ugu dulleeyey gaalnimada iyo macsiyada. Waxaa kaloo suuradda ku sugan citaabullaahi lilinsaan bisababi hada takdiib, canaanta Ilaahay ku canaananaya insaanka beenintaa uu abaalmarinta beeninayo iyadoo xujada iyo aayaadku u caddaadeen. Dabeed Ilaahay wuxuu ku khatimay suuradda waciid iyo goodi loo soo jeedinayo kaa waxa weeyaan beeninaya is-abaalmarinta. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, ahaanshaha alla uu yahay axkamu alxaakimiin, cid wa xukunta ka ugu xukunka suuban, waxaa ka dhalanaya kaa xaqa beeniyena dee inuu cadaabo, kaa xaqa rumeeyeyna uu janneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda wuu dhaaranayaa, waxaanu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa wax ka mid ah. Waxaanay taasi tilmaamaysaa muhiimadda ay leeyihiin ashyaada alla uu ku dhaaranayo iyo sida ay muhiimka u yihiin. Rabbi waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waatiini waazaytuun watuuri siiniin wa hada albaladi alamiin. Allah waxa uu yidhi: watiini, tiinka ayaan ku dhaaranayaa. Waa tiinkaa dhulkeenna ka baxee aynu naqaanno ee la cuno, xooluhuna ay daaqaan sida geela oo kale, qodaxdana leh. Waxa alla uu leeyahay markaa: watiini, tiinkaasaan ku dhaaranayaa. Wazaytuuni, iyo zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa. Zaytuunkuna kan aynu khudrad ahaan u cunno ama sharaab ahaan loo miiro ma aha, kaa jawaafa la ydhaha luqada carabiga, laakiin zaytuunkani waa ka saliidda laga miiro. Labada shay ee Ilaahay ku dhaartay waa tiinka iyo zaytuunka labaduba waa dawo. Waxaana runtii xusid mudan maanta wakhtigan aynu nool lahay waa laga haajiray waxyaabihii tibu nabawiga iyo diinta in laysku daweeyo ama waxyaabaha dhirta iyo wixii la halmaala. Waxaana dadku ay u iisheen kiimikada iyo dawooyinka iyo waxyaabahaas in laysku daweeyo, oo in fara badanoo ka mida iska daa cilaaja cudur laga sii qaado.
Xaaraanna maaha runtii dee tibbiga kiimaawiga ah ee maadigaa in laysku daweeyaa maaha muxaram, way bannaan tahay, iyadoo oo dee qadarkii iyo waxa munaasabka un laga qaadanayo oo dawada aan sida beriiska loo miisanayn. Waayo dadka qaarkood hadduu madax xanuuno bacda waa inta loo buuxiyaa laga yaabaa inuu ka sii daraba. Dawadan kiimikaduna waxaa la yidhaha waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af leh, dhinacay wax kugu tarayso iyo dhinacay kugu goynayso kugu jarayso sidii midida. Marka haddaana taxadar iyo digtooni aanad ku isticmaalin, waxaa laga yaabaa halkaa dawo ka doonaysa cudur inaad ka qaado. Run ahaantiina dhakhaatiirta rasmiga ah ee yaqaana dhakhtarnimadu waxa u badanee dadku markay u tagaan ay u taraan waa talo. Sidaa yeel, waxaa iska ilaali, waxaa isticmaal, way la taliyaan. Haddii laga maarmi waayo hal dawo ama laba ayay qoraan. Laakiin dee dadkan ganacsiga iyo tijaarada ay ka gashay waxaa laga yaabaa far hadday ku xanuunto 10 kala duwan buu qorayaa. Dee markaa waxa weeyaan wixii inaad cudur ka qaaddaa laga yaabaa. Marka calaa kullin waxaan munaasabadan u xusay watiini wazaytuuni. Tiinku waa dawo, waana waxbaa lagu cilaajiyaa. Zaytuunkuna waa shajaratun mubaaraka, waa geed la barakeeyey oo dawo ah, lana isticmaalo, la cuno, layskuna daweeyo. Marka arrinta muhiimkii waxay tahay tibbigan maadigee kiimaawiga ah haddii aad isku daweynaysa isku dawee wixii danta iyo daruuradu ay keensato, laakiin mudnaanta koobaad iyo ahmiyadda koobaad waxaad siisaa tibbiga nabawiga ah. Malabkaa laynoo sheegay, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Xabaasuuddaa nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, tiinka iyo zaytuunka ilaahay ku dhaaranayo ee karaamada leh. Yacnii dhirtaa iyo dawooyinkaa kitaabka iyo sunnada ku sugan iyaga ka bilow, wixii kaleed ka maarmi weydana ku dar. Laakiin iminka sheekadu waxay noqotay in xaggaasuun loo dhaqaaqe eh, laakiin xaggii tibbigii nabawiga ahaa dadku waa ka jeesteen. Allah waxau yidhi subxaanah, watiini, tiinka ayaan ku dhaaranayaa, wazaytuuni, zaytuunkii ayaan ku dhaaranayaa, iyo wa tuuri siiniina, buurtii la barakeeyey ayaan ku dhaaranayaa. Atuur waa aljabal, siiniin waa bimacna almubaarak, waana halkii Nebi Muuse ilaahay ugu waxyoodee kula hadlay, waa meel mubaaraga. Allah wuxuu yidhi wahaadaakani ayaan ku dhaaranayaa albaladi ee waddanka ah, alamiini ee aaminka ah, waa xaramka Maka eh. Hee, laqad khalaqnaa, dhab ahaan waanuu abuuray, al insaana, insaankii waannu abuuray baa alla uu yidhi, fii axsani taqwiimin, toosin ta ugu quruxda badan leh ayaannu insaankii ku abuuray. Oo insaanku makhluuqaadka arlada ku dul dhaqan waa ka ugu quruxda badan leh, oo makhluuqaadka kaloo dhan haddii lagu miisaamo, yacnii aadamaha qofka ugu foosha xun lehna wuu fool xun yihi, isagaa ka qurux badan dee xayawaanaadka iyo noolaha kale arlada inagula nool. Marka sidaa ilaahay kuu toosiyey, kuu abuuray, waa sida ugu quruxda badan leh. Waayo dee lagaama dhigin sida xayawaanaadka mid afarta addin ku socdoo gacmaha dhulka dhiganaya, lagaama dhigin mid beerka ku siqaya sida xayawaanaadka masaska iyo wixii la midka ah. Waxaa lagaa yeelay qofkaa qumaatiga u taagan ee labadiisa lugood ku tallaabsanaya, labadiisa gacmoodna wax ku qabsanaya. Allah waxau idhi laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqa ahaan insaankii waannu abuuray oo fii axsani taqwiim, toosin ta ugu quruxda badan laannu ku abuuray. Rabbi waxau idhi umma radadnaahu, dabadeed insaankii gaalka ahaa waannu celinnay oo naar iyo cuquubo ayaannu hoos ugu celinnay. Asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay ayaannu celinnay. Oo tafsiirka ugu raajaxsan waa in lagu fasiro insaankan la celinayaana kaafirkii inuu yahay, halka loo celinayaana naarta inay tahay, loona jeedo naartu maadaama ay tahay darakaad iyo dabaqyo kala hooseeya halka u hoosaysa naarta. Waxaana tafsiirkaa xoojinaya asfala saafiliina naarta in looga jeedo.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, yacnii gaalkii naarta u noqonayay in loo jeedo uma radadnaahu, waxaa kuu caddaynaya istinaha laga soo reebay mu'miniintii, ila aladiina aamanuu, mu'miniintii mooyaane, waayo iyagu dee naarta u noqon maayaan ee jannay u noqonayaan iyo darajaad sare oo Ilaahay ku karaameeyey. Culimmada qaar baa ku fasiray uma radadnaahu asfala saafiliin asaasaqa, oo ruuxii marka uu weynaado ee garashadii ay ka tagto ee carruurnimo iyo sabinimo uu dib ugu noqdo, qaar culimmada qaar baa ku fasiray, laakiin waa tafsiir laga xoog badan yahay, waayo dee ruuxa mu'minka aba asaasaqu wuu ku dhici karaa. Marka maxaa looga soo reebayaa ila aladiina aamanuu? Waxaad garanaysaa macnuhu inuu yahay gaalka naarta loo celinayo, mu'minna dee naar u noqon maayo, janno u noqonaya. Alla waxau idhi ila aladiina aamanuu, kuwii alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey mooyaane, oo iyagu meeshaa hoosaysa dee loo celin maayo, oo wacamiluu sameeye alsaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeye mooyaane, oo falahum iyagu waxa ay leeyihiin mu'miniintaasi ajrun, abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo hayru mamnuunin, aan laga goynayn, yacni mid la goynayo hayrkii ah, abaal marnaba aan ka kala go'aynoo daa'imoo joogto ah ayaa ay leeyihiin. Alla markuu tilmaamay gaalka halka loo celinayo iyo mu'miniintu kuwaa inaanay ku jirin, ayaa halkanna waxaa lagu canaananayaa bal insaanka waxaasoo aayada iyo xujo ah loo caddeeyey ee macnaha wax u harsanay aanu jirinee xaqii iyo baatilkii u kala caddaadeen, maxaa ku xambaaray inuu beeniyo is-abaalmarinta iyo isa soo saaridda? Markaa Rabbi waxa uu yidhi famaa yukadibuka ay ayuha alinsaan, waa insaankii gaalka ahee beeniyey ayaa Alla uu canaananayaayo. Rabbi waxa uu yidhi famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaray insaan yahow inaad beeniso, ama maxaa kaa yeelay ku beeniya bacdu intaa dabadeed, yacnii intii xaqu kuu caddaadee aayaadku ay ku soo gaadheen kadib inaad beeniso maxaa kugu xambaaray biddiini is-abaalmarinta, yacni yowm aljazaa, maalintaa la is-abaalmarinayo inaad beeniso, bal waxa kugu xambaaray ee kaa yeelay waa maxay? Ma aladii yaxmiluka cala takdiib? Allah wuxuu yidhi alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn? Wuu yahaye. Waa istifhaam waxa weeyaan taqriiri ah. Alaysa allaahu, alle miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ka ugu xukum suuban Rabbi miyaanu ahayn? Maya, wuu yahay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma jaahiliyada xukumkeeda ayaa dadku ay doonayaan? Yaa Ilaahay uga xukum wanaagsan dadka mu'miniinta ee Rabbi iyo rasuulkiisaba yaqiinsan? Laa axad. Idan Rabbi waa axkamu alxaakimiin. Taasina waxay keensanaysaa ruux walba waxa uu mudan yahay inuu mariyo, ruuxna iyadoo xaqiisa aan laga duudsiyeyn. Walaa yadlimu rabbuka axada. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku dhaartay awalan inuu insaankii sidaa quruxda badan u abuuray, dabadeed insaankii nicmadaa Ilaahay ku mannaystay halkuu nicmadii ka garan lahaa wuu ka gaaloobay, dabeed abaalkiisii wuxuu noqday naarta haawiya in hoos loogu celiyo. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Dabeed Alla wuxuu ka soo reebay taas dee mu'miniintii oo iyagu abaal aan kala go' lahayn oo joogto ah oon marnaba laga jarayn Ilaahay ugu nicmaynayo. Dabadeed Rabbi subxaanahu wa tacaala insaankii beeniyey ayuu canaantay oo uu yidhi bal sababta kugu xambaartay beenin waa maxay? Bal sheeg, waayo waxaad gar u leedahood xujo u helayso beenintu ma aha, waa gardarro, laakiin gar ma aha. Ilaahay markaa wuxuu ku khatimay Rabbi inuu yahay axkamu alxaakimiin, taasina ay keensanayso inuu addoommadiisa si cadli iyo cadaalad ah ugu kala xukumo, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Rabbi waxau yidhi watiini, tiinkii ayaan ku dhaaranayaa, waa tiinka aynu naqaanee la cuno. Wazaytuuni, zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa, waa kaa saliidda laga miiro.
Wa tuuri siniina, buurtii la barakeeyee Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Wa haadaa kan ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee waddanka ah, alamiini ee aaminka ah, waa xaramka. Waman dakhalahu kaana Aamina, xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Waa meel Ilaahay aamin ka dhigay oo cidda gashaana ay ku nabadgelayso, oo ugaadhiisa aan la dilayn lana didinayn, geedkiisa aan la goynayn, ciddii gasha aan la taabanayn. Waa aamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni u dhigay. Wa haadaa kani ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee waddanka ah, beledkii alamiini ee aaminka ahaa ee ehelkiisu ay amni ku helayeene ay ku nabadgelayeene. Laqad khalaqnaa waa jawaabkii qasamka. Laqad khalaqnaa dhab ahaan waannu abuuray baa Alla uu yidhi. Al insaana insaankii waannu abuuray fii axsani taqwiimin, toosinta ugu quruxda badan leh ayaannu insaanka ku abuuray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa simay oo wuu isleekaysiiyey oo xubin walba halkeedii ayuu dhigay. Allah waxau idhi uma radadnaahu. Nicmadaa kadib dee dadkii way qaybsameen. Wax Ilaahay nicmadiisii garta oo janno iyo wanaag u noqda, iyo wax nicmadii Rabbi garan waayo ka gaalooba oo naarta haawiye u noqda. Allah waxau idhi markaa uma radadnaahu, dabadeed insaankii gaalka ahaa waanu celinnay. Asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay baanu celinnay. Oo mafcuulkaa insaanka u noqonayee radadnaahu ayaynu ka xaalaynay. Oo damiirku waa saaxibulxaalka, asfalana waa xaal. Marka macnaha insaankii waxaanu celinnay isagoo kuwa hooseeya ka ugu hooseeya ah, oo macnaheedu uu yahay darakaadka naartu ay ka koobantahe kala hooseeya ka ugu hooseeya isagoo ku sugan. Alla waxau idhi uma radadnaahu, dabadeed waanu celinnay insaankii gaalka ahaa. Asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay, oo macnaha naarta salkeeda halka u hooseeya ayaannu u celinnay. Waayo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii ayuu garan waayo, waa ka abaalka daray. Dabeed waxaa lagu abaalmariyey halkaa inuu hoydo. Alla wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey mooyaane, oo iyaga asfalu saafiliin loo celin maayee acla alcilliyiin baa kor ayuu koranaya, yacni waxa weeyaan la geynayaa oo ay korayaan darajaadkaa saree jannada ayay korayaan oo ay fananayaan. Kanna waxa weeyaan dee asfala saafiliin ayuu hoos ugu hoobanaya, waa kaafiyo kala dheeri. Alla wuxuu yidhi ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu Alla iyo rasuulkiisaba rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, kuwaa mooyaane oo iyaga halkaa hoose aan loo celinayn, oo falahum iyagu kuwaasi waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo hayru mamnuunin, mid laga jarayo hayrkii ah, mid aan marnaba laga goynayn oon laga jarayn oo joogto ah. Alla waxau idhi famaa yukadibuka, war insaankiiyow maxaa beenin kugu xambaaray ama maxaa kaa yeelay mid beeniya? Maa yaxmiluka cala takdiib, war maxaa kugu xambaaraya beenin? Famaa yukadibuka, insaankiiyow maxaa kugu xambaaray beenin bacdu intaa dabadeed, yacnii intii xaqu kuu caddaaday ee Ilaahay kuu nicmeeyey ee aayaadku ku soo gaadheen, intaa kadib inaad beeniso maxaa kugu xambaaray? Biddiini, is-abaalmarinta inaad beeniso waxa kugu xambaaray waa maxay? Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn subxaanah biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ka ugu xukum suubanee ugu wanaagsan Rabbi miyaanu ahayn? Alla ilaah maya waa yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Suurat alcalaq waa makiya, aayaadkeeduna waa 19. Had iyo jeer suwarka waxaa loogu magac daraa ereyada yacni bilowgooda ama dhexdooda ama khaatimadooda ku jira. Marka calaq marka la leeyahay dee way ku soo aroortay khalaqa alinsaana min calaq. Suurat lqalam haddii la yidhahdana dee way ku soo arooray alladii callama bilqalam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddani suuratulcalaq bilowgeeda wuxuu kaga warramay oo ku tilmaamay alamru bilqiraa'ati waalcilmi waalkitaaba. Yacni Ilaahay wuxuu amrayaa addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam inuu wax akhriyo. Waxaanu Rabbi tilmaamayaa nicmada uu addoommadiisa ku galladaysta inay ka mid tahay nicmatulcilmi waalkitaaba, inuu wax baray, wasaa'ishii iyo dariiqii wax lagu baranayo qoraalka ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay. Waayo cilmiga wasaa'isha lagu barta maxaa ugu muhiimsan? Dee alkitaaba. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayd, qayid suyuudaka bilxibaali alwaahiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watafukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Shaacirkaasi muxuu lahaa? Yacni cilmigu waa ugaadh, wax la ugaadhsanayo. Waalkitaabatu qayduhu, ugaadhaa dabarkeeda waxa lagu dabrayaana dee waa in la qoro. Marka macnaha waxa weeyaan dee qofka ugaadhsaduhu waxa uu soo ugaadhsaday dee wuu dabraa, soo maaha? Ila haddii kale wuu ka cararayaa. Marka cilmigiibaa ugaadhaa lagu shabbahay oo cilmigu waa wax la soo ugaadhsanayo, dabarka lagu xidhayaana waxa weeyaan waa qoraalka. Wuxuu yidhi xamaaqa iyo caqli xumo waxaa ka mid ah dee intaad wax soo ugaadhsato haddana inaad halkaa kaga dhaqaaqdo. Waayo waxaad soo ugaadhsatay haddaad xidhi weydo dee wuu kaa baxsan. Ila marka horeba wax duurjoogoo kaa did ayuu ahaa, waxaanaad soo ugaadhsanaysaa wax kula jooga mu ahayn. Ilaan xoolaha iyo nimcooyada miyaa la ugaadhsadaa? Neefkaa doontumaad soo qabsanaysaa, waad qalanaysaa, waad gowracaysaa. Laakiin ugaadhu waa waxaa duurjoogtee dee inaga didaya ayaa dee ama dabin u dhig ama waxa weeyaan qori iyo wax lamida ku soo ugaadhso oo dee waad soo qabsanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda nebigiisa ayuu qiraa'adaa ku amrayaa, waana mabda'u lcilm. Cilmigu halkuu ka bilowdo waa alqiraa'atu waalkitaaba, in wax la akhriyo waxna la qoro, waa mabaadi'da cilmigu uu ka bilaabmo. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowduuca labaad ee suuradda Rabbi uu ku tilmaamay waxa weeye tabiicatu alinsaan wa nisyaanuhu lilaakhira, dabeecadda xun ee insaanka ku sugan iyo ilowshihiisa aakhiro uu ilowsan yahay ee adduunka uunu waxa weeyaan ku mashquulsan yahay. Dabadeed suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay tahdiidu atugaat aladiina yasuduuna can sabiili illaah, yacnii hadidaadda la hadiday ee loo hanjabay ee goodigu ku soo arooray kuwa qooqay ee kibree xadhigga goostay ee Ilaahay diintiisa dadka u diidaya ama ka hor joogsanaya af iyo adin iyo maal iyo madaxtinimo iyo xoog iyo xeeladba, kuwaa tahdiid ku soo arooray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku khatimay. Suuraddan Iqra shanta aayadood ee ugu horreeya sida raajixa waa awalu maa nazala min alqur'aan. Qur'aankii Nebi Moxamed ku soo degay waxa ugu horreeyey shanta aayadood ee suuratulcalaq ugu horreeya ilaa callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood ayaa ahaa awalu maa nazala min alqur'aan cala alidlaaq. Yacni awaliyadu mararka qaarkood bay muqayad noqotaa oo waxay ku saabsantahay ama mowduuceeda, laakiin awaliyada mutlaqa ah, yacni guud ahaan qur'aan soo dega, shantaasa ugu horraysay. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidkii Caaisha ay tilmaamaysa awalu maa budi'a birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqa, fakaana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mila falaqi asubx. Xadiidkii Caaishee dheeraa ee bidaayat lwaxyi ee ay lahayd rasuulka wixii lagu bilaabay ugu horreeyey xagga waxyiga wuxuu ahaa inuu arko rasuulku oo ku riyoodo riyo run ah. Markaa riyo ma arki jirin ilaa sida waaga berigiisa, sida waagu u baryo u dilaaco ayay u soo caddaan jirtay oo riyadu arkaa way rumoobi jirtay. Ilaa markii dambe godkii Qaaru Xiraa isagoo halkaa ku jira oo ku cibaadaysanayo dadka yacni waxa weeyaan kaga khaali noqday, halkaa malaku Jibriil uu ku soo degay, dabeed uu ku yidhi iqra', wax akhri Nebi Muxamedow. Markaasuu yidhi maa ana biqaari. Qaala faqatanii xataa balaga mini aljahd. Wuxuu yidhi wuu i buquujiyo sidaa intuu ii qabtay malaku Jibriil uu ii tuujiyey ayuu yidhi akhri. Saddex jeer markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku celiyey ayuu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Markaasuu akhriyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Rabbi waxa uu yidhi iqra', akhri nebi Muxamedow, bismi rabbika, ay mustaciinan xaal atahay kii kaalmaysanaya, bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaya akhri, alladii rabbigii khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan. Iqra' mutacallaqa ay ku dhacaysee maqruug waxa weeye maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyoonaya akhri. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa iqra' akhri nebi Muxamedow, maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyoonayo akhri, bismi rabbik, mustaciinan bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaya waxa lagu waxyoonaya akhri, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray uunka oo dhan. Khalaqa abuuray alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir yaroo dhiiga ka abuuray. Yacnii khalaqada hore mutacallaqeeda waa la xadfay liyufiida alcumuum, oo makhluuq oo dhan buu khaaliqaagu abuuray. Ilan lama odhan khalaqa waxaas wax mucayana, marka wuxuu ku dhacayaa makhluuq oo dhan, waa caam. Haddana waxaa la khaas yeelay insaankii oo khalaqal insaana, waayo dee makhluuqaadkii dhulka iyo arlada ku noolaa waa kii ugu mudnaa ee Ilaahay uu karaameeyey, gaar baa loo xusay sharafta uu kaga mudan yahay makhluuqaadkii kale. Iqra' akhri nebi Muxamedow, walxaal rabbuka Rabbigaa alakramu ka deeqda iyo sharafta badan uu yahay, alladii rabbigaasoo callama baray dadka iyo makhluuqaadka, bilqalami qalinka wax ku baray, ay alkitaabata bilqalam, qalinka inay wax ku qoraan makhluuqa ku baray, yacni jin iyo insi iyo malaa'ig cid kastoo wax qoraysa. Callama baray alinsaana insaanka baray, maa lam yaclam waxaanu ogayn baray. Wax alla waxaa tiknolojiye iyo taqadum iyo horumar iyo adduunyaa hormartay ee maanta wax cirka socda iyo wax dhulka socda iyo wax badda socdaba aadama uu sameeyey, waa callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baray, waxaana waajibku ahaa oo gartu ahayd Ilaahaa ku baree kugu ilhaamiyey ee caqliga aad kuba fekertay ku siiyey inaad ku aqoonsatood isaga ku caabuddo. Alla waxau idhi iqra' akhri nebi Maxamedow, maa yuuxaa ilayk waxa lagu waxyoonaya akhri, bismi rabbik mustaciinan bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaya, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan. Khalaqa abuuray alinsaana insaankii abuuray ama dadkii, min calaqin xinjir dhiiga ka abuuray. Yacni calaq waxaa loo yidhi liannaha taclaqu biraxim, waxay ku dhegaysaa gidaarka raximka ama ilmogaleenka hooyada, waa xinjir yaroo dhiiga. Waana marxaladii labaad ee maraaxilu khalqi linsaan, ila nudfadii baa ka horraysa candhuuftii, kadib calaqay noqonaysaa, kadib mudqa, kadib waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa dee insaan mukhallaq ahoo acdaadii iyo jawaarixdii baa loo samaynaya, kadibna ruuxdii baa lagu afuufaya. Alla waxau idhi iqra' akhri nebi Muxamedow, walxaal rabbuka Rabbiga alakramu ka deeqda iyo karaamada badan uu yahay, alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami ay ilkitaabata bilqalam, yacni Allaha makhluuqaadka baray inay qalinka wax ku qoraan. Yaa ku ilhaamiyey ee baray in qalin wax lagu qoro? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Callama waa baray Rabbi alinsaana insaankii waxa uu baray maa lam yaclam, wax aanu ogayn baa Alla baray, oo wax alla waxaa aadama uu samaynayo waa wax Ilaahay ku ilhaamiyo uu baray, oo caqliga uu ku fakerayo iyo garashada uu ku garanayaba Ilaahay baa ugu nicmeeyey. Maskaxda iyo garashadaba hadduu ka qaadiyo caqliga, ma diyaarad buu samayn lahaa mise markab ayuu samayn lahaa mise hub kale? Alla waxau idhi kallaa ina alinsaana la yatqaa. Kallaa saynu hore u soo sheegnay sida qaalibkaa waa kalimatu radcin wa zajrin, kelmad wax laysugu diidayo oo lagu leeyahay waxaa ka joog. Waxaa kaloo noqotaa tafsiirkeedu kallaa ay xaqan, waxa hubaal ah na waa lagu fasiraa. Waxayse u badan tahay Kelimatu radcin wa zajrin oo ka joog ah. Alla waxau idhi kallaa, ha ka joogo insaanku. Yacnii nicmadaa alla uu siiyey garasho la'aanta uu garan laayahay uu ka gaaloobayo, yacnii gaalnimada iyo xumaanta ha ka joogo insaanku. Ina alinsaana insaankii layatqaa, wuu qooqayaa. Yacnii dadkii waa ay qooqayaanoo way xadgudbayaan. Maxaa insaanku u qooqayaa ee dabarka uu goosanaya? Waa tan cilladii. An ra'aahu, lian ra'aahu, inuu naftiisa isu arkay darteed buu u qooqayaa. Istakhnaa, inuu kaaftoomay. Macnaha wuxuu isu arkay nin kaaftoomay. Yacni faacilkii iyo mafcuulkiiba waa insaanka uun, oo labadaa damiir ka maxalu rafcaha yaalla iyo ka maxalu nasbaha yaalaaba insaankunbay u wada noqonayaanoo afcaalulquluubka yacni waa khasaa'ista ay leeyihiin in waxa weeyaan labadii damiir hal meel ay u wada noqdaan, kii marfuuc ahaa iyo kii mansuubka ahaaba. Allah wuxuu yidhi kallaa, ha ka jooga insaanku arrinkaas. Ina alinsaana insaankii layatqaa, wuu qooqayaa oo waa kibrayaa. An ra'aahu, lian ra'aa, inuu arkay darteed buu u qooqayaa. Huwa insaankii hu naftiisii uu arkay, isagaa is arkay, cid kaluu arkay ma aha. Inuu isagu isku arkay istakhnaa, inuu kaaftoomay. Macnaha inuu isu arko nin kaaftoomay darteed ayuu la qooqayaa, oo macnaha wuxuu isu arkayba xooggiisii iyo xoolihiisii inay ku filaadeenoo cidba aanu u baahnayn. Alla waxau idhi inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday arrujca, noqodku. Hadda waa goodi iyo waciida ogow. Waxaa la leeyahay insaanow qooq ama ha qooqin, Ilaahay xaggiisaad u noqonaysaa, abaalkaagana halkaasaad ka heli. Alla wuxuu yidhi ara'ayta, bal ka waran, alladii ka yanhaa u diidaya cabdan addoon idaa sallaa, marka uu tukanaayo inuu tukado. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu ahaaday huwa addoonkaa tukanayaa cala alhudaa, hanuunka dushiisa hadduu ku sugan yahay bal ka waran, aw amara, ama dadka uu faraayo bitaqwaa, Ilaahay cabsidiisa uu amrayo. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, haddii uu beeniyey kan waxa weeyaan addoonka salaadda u diidayaa oo watawallaa u jeestay, alam yaclam, miyaanu ogayn kaa salaadda u diidayaa addoonka tukanaya bianna allaaha in Alleh yaraa uu arkayo, miyaanu ogayn? Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam salaadiisii iyo cibaadadiisii Kacbada uu ku tukanayey iyo gaalkii Abujahal, gaal oo dhammina waa la mid eh, mucaamaladii xumayd ee nebiga uu kula dhaqmayey sala allahu calayhi wasalam ee uu lahaa, sida axaadiida nebiga ku sugnaatay, lain ra'aytu Muxammadan yusallii la ata'anna calaa cunuqih, sida xadiidka saxiixu sunani Tirmidi min xadiid Ibni Cabbaas ku sugan. Yacni waxa weeyaan Abujahal ayaa waxa uu yidhi isagoo u goodiyayo Nebi Moxamed u hanjabaya, lain ra'aytu Muxammadan yusallii, haddaan arko Muxamed oo Kacbada ku tukanaya, la ata'anna calaa cunuqih, luquntaan isaga taagi, halkaa qoortaan iskaga taagi ayaa uu yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi low facala la akhadathu almalaa'ikatu cayaana, sida nebiga ka ansaxday. Hadduu sidaa yeeli lahaa si cad oo dadku wada arkayaan ayaa malaa'igta Rabbi u dhufan lahayd oo isagana luqunta u qaban lahayd, laakiin muu yeelin, kumanuu dhicin sidaas. Marka waa Abujahal oo yacni waxa weeyaan halka uu xumaan iyo gaalnimo ka gaadhay addoon tukanayaa uu ka nabadgeli waayey. Addoonnimadu waa sharaf. Walidaalika Nebi Moxamed iyadoo laga hadlaya ayaa la yidhi cabdan, addoon ayuu u diidayaa idaa sallaa. Waayo addoonnimadu waa sharaf. Waxaa la yidhaha addoonnimadu Ilaahay marka loo yahayna waa cizi iyo sharaf, Ilaahay khayrkii marka addoonnimo loo noqdana waa dulli iyo xaqirnaan. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Yacni dadku intay ka yaaceen addoonnimadii loo abuuray alle in addoommo loo noqdo ayaa maxaa lagu imtixaamay? Naf iyo shaydaan iyo hawo inay addoommo u noqdaan. Ilaan ruuxu waa kollayba addoonuunbuu yahay, laakiin ama allu addoonu yaho waa sharaf iyo cizi, ama Ilaahay khayrkiibuu u yaho waa dulli iyo xumaan. Goodigaas iyo tahdiidkaas waxa uu ku rumoobayaa Ruux kasta oo Ilaahay diintiisa la dagaalama oo dacwada ishortaaga oo dadka in wanaagga la faro xumaha loo diido ka hor yimaada oo xooggiisa iyo xoolihiisaba u sakhiro u adeegsada Ilaahay diintiisa inuu kula dagaalamo, goodigaa iyo waciidkaasaa u yaalla. Haddiiba loo kaadiyo loo seeto dheereeyana, cidhibtiisa dambe iyo ma'aalkiisu halkaa un weeyaan, gunaanadkiisa iyo gebagabadiisu. Waalcaaqibatu litaqwa, cidhibtana islaamka iyo ehelkiisunbaa iska leh. Inkastoo gaalku isqaadqaado oo uu arlada dusheeda ku kibro, cidhibta waxa iska leh waa iimaanka iyo ehelkiisa. Alla waxau idhi subxaanah: kallaa, ha ka hadho insaanku xumaanta. Ina alinsaana, insaankii, layatqaa, wuu qooqayaa oo waa kibrayaa. An ra'aahu, lian ra'aa, inuu arkay darteed, huwa insaankuhu naftiisii inuu isku arkay darteed ayuu la qooqayaa. Istakhnaa, inuu kaaftoomay, macnaha inuu isu arkay nin kaaftoomoon cidna u baahnayn darteed ayuu la qooqayaa. Maxaa lagu hadidoo loogu hanjabay? Inna ilaa rabbik, ama qooq ama kibir ama dabarka gooso. Inna ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday alrujcaa, noqodku. Halkaad u noqonaysaa waa Ilaahay agtiisa. Dee markaa waxaa doontaba samee, ma'aalkaaga iyo gebagabadaadu waa Ilaahay agtiisa, halkaasaana Ilaahay kugu abaalmarinaya. Waa goodi iyo tahdiid. Allah wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran nebi Allow, alladii ka yanhaa u diidaya cabdan addoon. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa addoon Ilaahay. Walidaalika ayaa maqaamaadkii ugu sharafta badnaa addoonnimo lagu sifeeyey, maqaamu lisraa'i walmicraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Yacni waxa weeyaan maqaamkii dacwada, waannahu lama qaama Cabdullah yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waxa weeyaan maqaamkii tanziilu lqur'aan oo min ashraf almaqaamaat, tabaaraka aladii nazla alqur'aana calaa cabdih. Maqaamkii taxadiga ee gaalada lagu carinayay ee lalahaa bal qur'aankoo kala keena, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Marka cubuudiyadu waa sharaf wax u dhigma aanu jirin. Alla waxau idhi: ara'ayta, balka waran, alladii ka yanha u diidaya cabdan addoon idaa sallaa, marka uu tukanaayo salaaddii u diidaya. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana haddii uu ahaaday huwa addoonkan tukanayaa cala alhudaa, hanuunka dishiisa hadduu ahaaday oo uu hanuunsan yahay, bal ka waran arrinku sidee yahay? Soo wax lala yaabo ma aha. Aw amara, ama dadka u farayo bitaqwaa, Ilaahay cabsidiisa, soo wax lala yaabo maaha addoon tukanaya oo dadka wanaag faraya in waxa weeyaan lala dagaalamo, salaada iyo taacada loo diido? Wax cajab badan oo lala yaabo soo ma aha. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, haddii uu beeniyey kan addoonkan salaada u diidaya oo watawallaa u jeedsaday, bal ka waran. Alam yaclam, miyaanu ogayn, bianna Allaaha, in Alleh, yaraa uu arkayo? Ilaahay inuu arkayo miyaanu ogayn? Macnaha ku jiraa waa maxay? Dee Ilaahay hadduu arkayo wuu abaal marin. Waayo marka ogaalka iyo aragga iyo awoodda Ilaahay laga warramayo, waxa meesha ku jira dee Ilaahaa ku arkayee ku og ee awoodda lihi wuu ku abaal marinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Alla wuxuu yidhi: kallaa, ha ka joogo arrinkaas, gaalnimada iyo diintaa dadka uu diidaya ha ka joogo. Lain lam yantahi, haddii uu ka hadhi waayo xumaanta iyo gaalnimadaas iyo dacwaddaa iyo diintaa uu la dagaalamaya, hadduu ka joogi waayo, lanasfacan, waxanu dhufan oonu dhufan, binnaasiyati, foodda, naasiyatin, food ayaannu dhufan doonnaa, fooddaasoo kaadibatin, beenise xaqa, fooddaasoo khaati'atin, gaftay oo gaf iyo khata ku dhacday. Macnaha waxaa loo jeedaa dee saaxiibkeedu uu beeniyey, uu gafayna, saaxibu naasiya. Alla waxau idhi: falyadcuu, ha u yeedho kaa xaqa beeniyey, naadiyahu, colkiisiyo ciidankiisiyo golihiisa ha u yeedho. Annaadi waa almajlis aladii yajtamicu fiihi annaas, golaha raggu ku kulmo ayaa naadi la yidhaa. Marka waxaa loo jeedaa dee golaha ileen loo yeedhi maaye, waa ragga golaha fadhiya. Marka waxaa la yidhaha luqadda carabiga waa min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli.
Maxalkii iyo goobtii baa la cabbiray oo dee waatan la yidhi naadigii ha u yeedho. Waxaa loo jeedaana goobta ma ahee, waa goobta kuwa ku sugan ee dadka ah. Marka waa min itlaaqi almaxalli, waa naadiga eh, wa iraadati alxaalli, waa dadkii golaha imanayey. Alla wuxuu yidhi markaa falyadcu ha u yeedho naadiyahu, golihiisa dadkii fadhiyey ee ahlulmajlis ha u yeedho, ha isku habarwacdaan. Alla wuxuu yidhi sanadcu annakuna waxaannu u yeedhan azabaaniyata, malaa'igta naartee zabaaniyada la yidhaahdo. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yacni zabaaniyadu waa malaa'ikatu naar, waana malaa'ig qallafsan oo ad adag oo naxariis iyo dabac iyo jixinjix aan loo abuurin. Waxaa loo abuuray in mujrimiinta iyo mucaanidiinta Ilaahay kaga aargoosto. Markaa dabac ma yaqaanaan iyo raxmatoona, cadaab iyo cuquubo inay mariyaan mujrimiinta ayaa loo abuuray. Alla wuxuu yidhi markaa kuwaasaannu u yeedhan. Marka xadiidka sida ku sugan sanadcu zabaaniya, yacni xadiidka Ibnu Cabbaas ee fii sunani Tirmidi ee saxiixa ah, waa ka rasuulku uu yidhi low facala la akhadathu lmalaa'ikatu cayaana. Ila Ilaahay baa ballan qaaday, ballantiisuna ma baaqato. Hadduu wuxuu ku hanjabaye Abujahal uu samayn lahaa, luquntaan isaga taagi, si cad oo la wada arkayee malaa'igu u dhufan lahayd oo u qaban lahayd una qaadi lahayd. Alla waxau idhi kallaa, ha ka joogo insaanku xumaanta iyo gaalnimadaas. Laa tutichu, ha adeecin Nebi Maxamedow kaas, yacni kaa ha adeecin. Wasjud, sujuud, waqtarib, dhowow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow. Yacni aayaddani waa aayaadka sujuudu tilaawaha ay sunnaha tahay in la sujuudo, waayo sida Imaamu Muslim ku sugan xadiidu Abi Hurayra wuxuu lahaa sajadna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii iqra' bismi rabbik waida asamaau nshaqat. Nebiga ayaanu la sujuudnay sujuudu tilaawaha suuradda suurat alcalaq iyo suurat alinshiqaaq. Marka waa sunna in waxa weeyaan qofka qaariga iyo ka dhegaysanayaaba ay sujuudaan marka ay halkaas soo gaadhaan wasjud waqtarib. Waqtarib macnaheedu waxuu ishaarayaa ama tilmaamayaa hadalkii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku allihiisa wuxuu ugu dhowaansha badan yahay xaaladda uu sujuudsan yahay, waayo jidhkiisa halkii ugu sharafta badnayd oo halkaa wejiga iyo salaanta ah ayuu Ilaahay dartii dhulka u dhigay. Markaa wejigaaga halkii ugu sharafta badnayd ciidda iyo dhulka aad dhigtay, markaasaad allahaaga ugu dhowdahay. Waayo addoonku mar alla marka uu yacni Ilaahay isku dhuldhiga ee uu isku dulleeye uu dhulka isku dhigo, waa markuu ugu sarreeyo ugu karaamo iyo sharaf badan yahay. Walidaalika ayaa nebigu lahaa fajtahiduu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Xaaladdaa sujuudda ducada ku dadaala, waxa xaqiiqo ah in laydin aqbalayo on laydin celinayn. Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Allah wuxuu yidhi kallaa, ha ka joogo insaankan gaalkii xumaantan iyo dacwaddan uu la dagaalamayo. Lain lam yantahi, hadduu ka reebtoomi waayo, waa Abujahal iyo wixii la halmaala. Waxaa la yidhaha yani alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Had ya jeer yacni aayaddu siyaaqa iyo sababta ay ku timid kuma gaar aha, waxay si caam yeeshaa wax alla wixii sifadaa iyo xaaladaasoo kale leh. Marka Allah wuxuu yidhi lain lam yantahi, hadduu ka joogi waayo ka reebtoomi waayo dagaalka iyo diidmada dacwada iyo taacada Rabbi, lanasfacan, waxaanu dhufan doonnaa oonu dhufan doonnaa binnaasiyati, foodda ayaanu dhufan doonnaa. Alla waxau yidhi naasiyatin, food ayaanu dhufan doonnaa, fooddaasoo kaadibatin beenise xaqa, fooddaasoo khaati'atin gafsan oo khaldantay. Allah wuxuu yidhi falyadcu, ha u yeedho naadiyahu, golihiisa raggii fadhiyey ha u yeedho Abujahal iyo wixii la halmaala. Sanadcu, annakuna waxaanu u yeedhan baa Alla uu yidhi azabaaniyata, malaa'igta naarta ee qalqallafsan ee ad adag ayaannu u yeedhan doonnaa. Ha ka hadho arrinkaasoo ha ka joogo. Alla wuxuu yidhi laa tutichu, Nebi Muxamedow ha ateecin oo ha ka yeelin waxa uu ku leeyahay. Wasjud, Rabbigaa u sujuud, Oo waqtarib, u dhowow, macnaha sujuuddaasi ayaa Alla kuu dhowaynaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Suuratu lqadri waa makiya, aayaadkeeduna waa 5 aayadood. Suuraddaasi siday u dhan tahay Ilaahay waxa uu inoogu faahfaahiyey habeenkaa leylatulqadriga la yidhaahdo sharaftiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa. Waa habeen qiimo badan oo ku jira 10ka dambe ee Ramadaan, yacni tirada yacni kala dhiman ee witrida ah. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaa ka doondoonoo ka raadiya buu yidhi, yacni tirada witriga ee kala dhiman ee 10ka dambe ee Ramadaan ka raadiya buu yidhi leylatulqadriga. Marka habeenkaa sharafkiisa iyo wanaaggiisa ayaa Allahu kaga warramaya fii hadihi suura. Alla waxau yidhi: innaa annagu anzalnaa, waa soo dejinnay, hu qur'aankii, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ayaanu soo dejinnay. Soo dejinta qur'aanku marna waa jumlatan waaxida, marna waa mufaraqan, isagoo kala googo'an oo qaybqayb ah. Marka culimmada mufasiriintu waxay yidhaahdeen habeenkan leylatulqadriga qur'aanka waxaa la soo dejiyey jumlatan waaxida, isagoo duuduuban oo dhammaantii ah ayaa lowxulmaxfuudka laga soo qaaday oo samaa'udunyaha la keenay makaanka la yidhaahda Baytulciza, isagoo dhammaantii ah. Dabadeeto halkaas ayaa malakul Jibriil kolba qaybta la amro uu ka soo qaadayey, oo qur'aanku halkaasuu markii dambe laga soo dejinayay isagoo mufaraqan xasaba alwaqaa'ici waalaxdaad, isagoo u kala googo'an oo u kala qaybqaybsan hadba sida dhacdooyinka iyo axdaadta iyo arrimaha la cilaajinaya ay ahaayeen. Waayo soo degista qur'aanku siyaabo kala duwan buu u soo degi jiray, oo kol su'aal nebiga la weydiiyey ayaa lagaga jawaabi jiray. Wayasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Mararka qaarkood as'ile nebiga ku soo aroortay ayaa waxyigu uga jawaabayey. Mararka qaarkoodna dhacdooyin dhacay ayaa lagu daweynayey. Mararka qaarkoodna sabab la'aan si horoo ibtidaa'an ah ayaa qur-aanku isaga soo degayey, oo qur-aanku mid ibtidaa'an u soo degay bilaa sabab iyo mid asbaab iyo dhacdooyin ku soo degay labadaba waa leeyihi. Laakiin waxa uun muhiim ah, yacnii halkaa isagoo duuduuban dhammaantiiba habeenkaa markii la keenay nusuulka qur'aanka, wixii ka dambeeyey isagoo kala googo'an oo qaybqayb ah ayaa kolba qayb halkaa laga soo dejinayey. Sababta looga dhigay mufaraqna xikmadda ku jirtaa waxay ahayd awalan si qalbiga nebiga iyo niyaddiisa loogu sugo, oo dee waayihii iyo mixankii iyo dhibaatooyinkii la kulmayey kolba qur-aankaa ku soo degayaa qaboojinayey. Oo Allah waxa uu yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Yacni kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen oo qur'aankan kolba qaybi soo degayso mar keliya duuduub maa lagu soo wada dejiyo, maxaa laga qaybqaybanaya? Ilaahay wuxuu yidhi waxaa sidaa loogu soo dejinayaa si aanu Nebi Muxamed qalbigiisa ugu sugno, oo kolba wixii la soo kulma ayaa qur'aanku uga jawaabayey oo uu ka daweynayey. Marka xikmadda ku jirtay inuu mufaraq noqdo oo qaybqayb uu noqdo taasay ahayd. Idan yacni tacbiirka balaaqiga ee carabiga ee ku jira anzalnaahu waxa uu tusinayaa altacbiiru bilinzaali duuna tanziil waa lidalaalati cala inzaalihi fii leylati alqadri dufcatan waaxida laa tadriijiya. Yacni tacbiirka la cabiray inaa anzalnaahu ila waa inzaal, nazalnaahu lama odhan. Anzala waa wax mar keliya soo degay, laakiin nazala tadciifkaasi waa wax la soo daadajiye kolba qayb. Marka inzaal baa la cabiray, tanziil lama cabirin, waayo habeenkaa dufcatan waaxida buu ahaa, laakiin wixii ka dambeeyaa tanasulka iyo qaybqaybtu uu ahaa. Walidaalika malaa'igta marka la gaadho Ilaahay wuxuu cabiray tanazul, oo Allah wuxuu yidhi tanazalu lmalaa'ikatu. Marka altacbiiru bitanazuli duuna nuzuul ishaaratan ilaa nuzuulihim taa'ifatan bacda taa'ifa, wuxuu tusinayaa tanasulkaa la cabireen nuzuul la cabirin in malaa'igtu ay kala dandambayso, dee kolba daa'ifa kolba kooxi ay soo degaysa habeenkaa, oo dufcatan waaxida mar keliya aanay soo wada degayn. Marka waa tacbiirka carabiga farqiga u dhaxeeya nazala oo tanasulka iyo tanziilka iyo anzala oo nuzuulka ah. Marka inzaalkana la cabire waayo waa dufcatan waaxida. Ilaahay waxau yidhi markaa subxaanahu wa tacaala innaa annagu Damiirkanna waxaa la yidhaha damiiru alcadama. Waxaa Ilaahay u jamciyey, ila Ilaahay waa waaxidun laa shariika lah, laakiin maxaa loo jamciyey? Innaa naxnu nazalna dikra waa lilcadama. Ilaahay naftiisa ayuu weynaynayaa, xaq baanuu leeyahay weynidaas. Yacni basharkuba waa kuwa isticmaala iyagoon cadame iyo weyni lahayn. Albaabka intaad garaacdo waa kuma? Waa annaka, hadda waa keligaa, tii adigaa isyaro weynaynaya. Marka walilaahi almathalu laclaa, laysa kamilihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay baa xaq u leh inuu naftiisa weyneeyo, sidaasaa damiiruljamaca Ilaahay u adeegsaday. Alla wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaa waa soo dejinnay hu qur'aankii fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeedii baanu soo dejinnay in la yidhaahdo. Waayo habeenkaasaa sanadkaasoo dhan waxa dhacaya la qoondeeyaa oo la jaangooyaa, hadday dhib tahay, hadday dheef tahay, hadday abaar tahay, hadday baraka tahay, hadday balaayo soo degasa tahay, hadday cudur tahay, hadday cuud tahay. Ilaahay waa ka yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa leylatulqadriga ayaa arrinka sanadkaa aad marasoo dhan la jaangoynaya. Taqdiirkuna wuu kala dambeeyaa oo taqdiir cumri ah, ku sanawi ah, ku yowmi ah. Markaa mid walbana wuxuu waafaqsan yahay kii azaliga ahaayee hore. Waayo Ilaahay intaanu cirkiya dhulkaba abuurin 50,000 oo sannadood ka hor ayaa makhluuqaadkao dhan waxay marayaan uu qadaro, uu jaangooyey. Laakiin taqaadiirtan ka dambaysa kaa horunbay waafaqayaan. Marka in la yidhaha fii leylati alqadri, habeenka qadaridda ee arrimaha addoommada la jaangooyo ee la qorsheeyo waxa dhacaya sanadkaa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Iyo in la yidhaha fii leylati alqadri ay sharafi waalcadama, habeenka sharafta iyo cadamada iyo weynida lahoo alqadr looga jeedo bimacna sharaf, habeenkaa sharafta mudan. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaa waa soo dejinahu qur'aankii fii leylati alqadri, yacni habeenkaa sharafta iyo cadamada badan ama qadaridda habeenkeeda ayaanu soo dejinnay. Macnaha waxaad ku fasirtaa ama habeenkaa wax la qadarayo ee la jaangooynayo ama habeenkaa qadarka iyo sharafta leh, labadaba waa lagu fasiray. Habeenkaasaanu qur'aanka soo dejinnay baa Alla uu yidhi. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiye Nebi Muxamedow, maa waxa uu yahay leylatu lqadri, qadaridda habeenkeeda ama sharafta iyo weynida habeenkeedu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Istifaamtu waa litafkhiim, arrinkeedaa la weynaynaya. Allah waxau idhi: leylatu lqadri, sharafta iyo weynida habeenkeedu, ama leylatulqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, bilo 1000 ah. Yacnii 1000 bilood cibaadadii la samayn lahaa, cibaadada habeenkaa la sameeyaa ka fadli iyo darajo iyo midho badan. Waa dhowr iyo 80 sannadood iyo ziyaado. Waxaa laga yaabaa cumrigaaguba inaan u gaadhin. Waxaa muhiima markaa habeenka qiimahaa leh inaad ku dadaasho. Allah wuxuu yidhi: tanazalu, waxa soo daadegaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii, iyo waruuxu, malakuljibriil. Maxaa malaa'igtu malakuljibriil ka mid yahee gaar loogu xusay? Waa lisharafihi, sharafta iyo fadliga uu malaa'igta kala dheer yahay. Waayo waxaa la yidhaha shay caamka soo galay haddii haddana khaas loo sheego tixgelin gaaruu leeyahy. Dee malakuljibriil malaa'igta kale waa ka mudan yihi. Tanazalu, waxaa soo daadegaysa oo kooxiba koox ka dambaysa. Tanasulku waa tadriijiga aynu sheegnay oo waa takarur baa ku jira iyo wax fara badan oo takraar ah. Markaa tanazalu, waxaa soo daadegaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii Rabbi, iyo waruuxu, malakuljibriil, fiihaa, habeenkaa leylatulqadriga dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa iyo ogolaanshihiisay ku soo daadegayaan. Min kulli amrin, ay bikulli amrin, arrin wanaagsan dhammaantii baanay la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo weeyi, hiya habeenkaasi. Taqdiimu alkhabari cala almubtada waa liyufiid alxasra. Khabarka waxaa looga soo hormariyey mubtadaha inuu koobis iyo xasri faa'iideeyo. Macnaha habeenkaasi waaba nabadgelyo ee wax kale ma aha, habeen dhibaato maaha, waa habeen dheef iyo wanaag. Waxaana loogu magacaabay habeenkii inuu nabadgelyaba yahay waa lilmubaalaga, kamaa taquulu hada rajulun cadlun. Caadilun halkaad ka odhan lahayd ayaad leedahay ninkani cadlun, waaba cadaaladda lafteedii. Waayo yacni wuxuu ku talax tegay cadaaladda. Markaa shayga masderka haddii lagu sifeeyo waa mubaalaga. Markaa salaam habeenkiiba waa badbaado, waa mubaalaqo, amni iyo wanaag halkuu habeenkaasi ka gaadhay, xataa maطlaci alfajr, ilaa inta waagu ka baryayo.
Alla wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaa waa soo dejinahu qur'aanka fii laylati alqadri, qadaridda ama sharafta habeenkeedaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiya Nebi Muxamedow, maa laylatu lqadri, habeenkaa laylatulqadrigu wuxuu yahay oo maxaa ku ogeysiiyey? Laylatulqadri, sharafta iyo weynida habeenkeedu, ama laylatulqadri, qadaridda iyo jaangoynta habeenkeedu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood cibaadadii la samayn lahaa ayaa habeenkaa cibaadada la sameeya ay ka mudan tahay oo ay ka fadli badan tahay. Tanazalu, waxaa soo daadegaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, malaku Jibriil calayhi salaam, fiiha, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa iyo fasaxiisa ayay ku soo daadegayaan. Min kulli amrin, ay bikulli amrin, arrin dhammaantii oo khayr iyo wanaaga ayaa ay malaa'igtu la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo weeyaan, hiya, habeenkani, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga berigiisa, ilaa waaga uu ka dilaacayo, waa nabadgelyo iyo ammaan. Wallahu aclam.